بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل في بيان زكاة عروض التجارة والمعدن والركاز وما يجب إخراجه منه من كل. وتقوم تجارة أنقلينا، وتقوم والقيمين عروض التجارة تجارة بديعديدو عند آخر الحول، xoolka aakhirkiisii، bimaa ayaa lagu qiimayn ushturiyat amwaalu tijaaradaba lagu soo iibiyey bihi maaga. Tijaara hadduu xoolo nool ku tijaaraysanahayey ama badiico dhar ama raashin, curuud ayaa la yidhaahdaa. Wihan lacagba ahayn curuud, hataa geeli iyo lo'dii ariga way soo gelahayaan. Badeecada markii 12 bilood soo wareegta markaasaa la qiimeeyaa. Weliba nisaab kula alxool shardi ma ah, duuna nisaab bay iska ahayd hoolka dhexdiisii, aakhirkana nisaab bay gaadhay. Sida xoolihii noolaa oo kale ama lacagihii oo kale ma aha. 40-ka neef ariga markii la sakaynahay 12-ka bilood inay marna nusqaamin ayagoo 40 ah, ama shanta halaad ama 200 dirham ama 20-ka mithqaal ayagoon marna nusqaamin 12 bilood inay milki u ahaadan baa la doonayay. Laakiin tijaaradu haba iska nusqaanto oo sicirkiibaa isbabedelahayey. Waa dhahdaasi raqiis bay iska ahayd oo nisaaba ma gaarin. Aakhir hoolay la eega, hataa haddii nisaab hoolka dhexdiisii awalkiis iska ahayd, laakiin sicir jab baa yimido, sanadka markuu dhammaaday ha la qiimeeyo, nisaabba ma dhanaba. Marka zakadii waajib ma noqonayso. Maxaa lagu qiimayn marka badeecadan markaad xisaabayso? Bimaa ayaa lagu qiimaynaya ushturiyad maalu tijaaradaba bihi maaga lagu soo iibiyey, macnaa lacagtii bima shturiyad bihi. Dad baa ku kadsoome, waxay u qabaan waagi hore wixii uu kugu fadhiday badeecadu, nuquulkii hore uu ku soo gaday buu soo qaadan, shay kastaba toban toban buu ku fadhiyey, labaatan labaatan buu ku fadhiyey. Taas ma aha, taas looma jeedo. Bimashturiyad bihi wixii lagu soo gaday baa lagu qiimayda laleeyahay, lacagtii ceynteedii waaye. Lacagtii waagii aad ku soo gaday hadda muxuu ka joogaa waay. Lacagtii aad ku milkiisay yaad hadda ku qiimanaysaa. Mithqaal baad ku soo gaday, ma ahe fidlaad ku soo gaday, ku qiimee wixii aad ku soo gaday hadda ku qiimee. Marka muxuu joogaa dhe markaa ka bacdi ma ogiye. Waagii hore shay kastaba shaygan aad sakaynaysa boqol boqol buu ku fadhiyey, maantana 200 wey ama 150ba waaye. 150-kaasaa la sakayna maogi boqoloo iigu fadhiyey intaasaa ku sakayn ma ah. Caqsi haddana aduu boqoluu kugu fadhiyey, maanta ma aho 80 leb waaye ama 50 leb waay. Wixii sicir jab baa yimid, way raqiiseen, adna 100 buu kugu fadhiyaa, haddana 50-uu jooga, 50-kaas le la sakayna. Ma ogii wixii hore kugu fadhiyey meel cidlee maa sakaynaysaa oo qiimaba ma ahe. Macnaa bimashturiyada ha ku kadsoomin, ha moodin waagi hore wixii iigu fadhiyey lay ku sakayna, ha moodin, saas ma ah. Bimashtariyad bihi waxaa loola jeedaa lacagtii aad ku soo gaday hadda markaad ku qiimayso muxuu ka joogaa waay. Marka saas waay, lacagtii aad ku soo gaday waagi haddaad ku qiimayso maxay joogaan? Saddex mid lay noqonaysa: in raqiisnimo timaado, ma ahee in qaalnimo ay timaaddo ay wax ku darmadaan, ma ahe bartiisa inuu taagnaado badeecadii barteeda ay waxba aan ku ziyaadin. Saddexdaa mid lay noqonaysa. Marka wixii nisaab dhanba, mar hadduu nisaab dhan yahay, Yani badeecada haddii la qiimeeyo 20 mithqaal bay u qiimooweysaa ama 200 dirham bay u qiimooweysaa. Waa tahay marka lacagtaad ku soo gaday ku qiimayo maxay ka joogtaa dheh maanta, saasaa lagu zakeeyaa. Tuqawamu waa la qiimayno curuudu tijaarati badeecadii tijaaradii badeecadeedu cinda aakhiri alxool baa la qiimayn, bimaa nuquud baa lagu qiimayn ushturiyat amwaalu tijaare baa lagu soo gaday bihi maagaas oo nuquudkii ah. Hadda maxay ka joogtaan? Haddii waagii hore dahab uu ku soo gaday dahabkii uu ku qiimay bima shturiyat bihidii waa. Fidla hadduu ku soo gadayna fidladii buu ku qiimay. Labadii hadduu ku soo gadayna quwima bihimaa quwima maa qaabala dahaba bihi wamaa qaabala alfidlata biha. Wixii fidlada ku aadana fidlada ku qiime, wixii dahab ku aadana sidiisa u qiimay muxuu ka joogaan? Saas weeye. Marka markii aad qiimayso kabacdi wayukhraju waa la bixino min daalika qiimadaa xaggeedii, yani min qiimati dalika almadkuur badeecadii waay. Waxaa laga bixin rubucul cushri baa laga dhiibahaya. Wayukhraju waa la dhiibahaya min daalika badeecadaasoo la qiimeeyey oo nisaabna gaadhay rubucul cushri baa laga dhiibi. Badeecadu qiimadeeda waxay gaadha 10 meelood ka dhig sidii lacagtii lay waay. Meeshii tobanaad afar u dhig, meeshii afraadaa la dhiibi, macna sidaas le waay. Wama stukhrija wixii lala soo baxay oo lala soo bixi dalbay min macaadini dahabi waalfida, dahab iyo fida godgalankooda lagala soo baxay meesha ay ku jireen macaadintooda, yukhraju waa la dhiibi minhu mustakhrajkaasi bacda atakhliisi waatanqiya rubuc lcushri baa la dhiibi fi lxaali isla markaas. Dahabka iyo fidlada waa dhagxaan Ilaahay ku abuuray dhulka, Ilaahay ku abuuray wey. Wax bani aadan sameeyey ma ah, waa dhagxaan oo Ilaahay un fadilay oo dhagxaanta kale laga jecel yahay. Dhagxaantii haddii lasoo qoto dahab iyo macdankiisa ka soo qotay ama fadladiibuu soo qotay, waa soo baxsaday. Marka bacda takhliis wantaqiya markii la shiilo dabka loo bandhigo, fa ama azabadu fayadhabu jufaa'an weeye. Oo khaaliska wixii ah haddii 20 midkaal ay u wasinoomaan ama 200 dirham fidladii, markaasaa la zakayn waayo. Isla markaasaa la dhiibi, ma ogya xool lalama sugahay, waa nicmo hadda Ilaahay ku siiyey. Wama stukhrija wixii lagala soo bixi dalbay min macaadini dahabi dahabka godkiisi waalfidlati fidladii godkeedii wixii laga soo baxsaday, yukhraju waa laga bixin minhu mustakhrajkaa xaggii bacda takhliisi waatanqiya min naxwi turaab rubuc cushri baa laga dhiibi fi lxaali. Haddadana dhiibi ma ogi, xool looma sugahayad, xool looma sugahaye. Wamaa yuujad wixii la helahaya oo addoonka nasiib u yeesho oo min arikaazi dafiin ah oo wax la aasay ah, fa fiihi rikaaska alkhumusu khumus baa ku sugan baa laleeyahay. Waxaa jiri jiray waagii jaahiliga dahab iyo fidlo yaa dadkii iska samaysa ayay helahayaan. Marka meelaa laska kanziyaa laga dhigay, meelaa las haddana waaba laiskaga guura meesha, waa laiska weyna, way iska nimcaysan yihiin. Wixii waagaas la aasay bacda alislaam ruuxii Ilaahay la kulmaya isagaa yeelanaya. Dahab oo meel ku aasanoo waagii gaalada oo nabigeenba aan la soo dirin oo la aasay bacda alislaam kii helaa yeelanaya. Marka khumusaad ka dhiibaysa, waa nicmo oo Ilaahay ku siiyey dhib la'aan. Dahabka waa la soo qodahayey, waa lagu rafaadahayey. Kan wax iska diyaar aho meel ku aasan bay ahay, lacag meel lagu aasay waay. Dahab meel lagu aasay ama fidlo meel lagu aasay kii soo baxsada khumusuu ka dhiibaa. Laakiin waxaa shardi ah dafiinka qabla alislaam buu ahaad.
Bacda alislaam magac muslim baa ku qoran, tawxiid baa ku qoran, basmalaa ku qoran, taasi waa baadiya la leeyahay. Kana calaamadii jaahiligaa ku qoran. Faslun fii zakaati alfidri. Zakaatulfidriyaan galaynaa. Soonka markii uu dhammaado fidrada la bixinhaya, zakaatulbadanna waa la yidhaahdaa, zakaatulfidrina waa la yidhaahdaa, sadaqatulfidrina waa la yidhaahdaa, sadaqatulbadanna waa la yidhaahdaa. Ummaddeena Moxamed bay khaas ku tahay baa la leeyahay. Sanadka labaad oo hijrada laga jooga ayaa la jideeyey, iyadoo ciidulfidrigu 2 maalin ay ka dhiman tahay. Fidradu waxay kabaysaa khalalka soonku ku dhacay bay kabaysaa, sida sujuudu sahwgu khalalka salaada u kabahaya yay fidradana soonkii ayay kabaysaa la leeyahay. Fidradii soonka ayay kabaysaa, khalalkii soonkay kabaysaa. Daqarsoon yaaba la yidhaha, daqarsoon, daqarkii soonka ku dhacay, soonka dhibkii gaaray ayay kabaysaa, daweynaysaa oo dhayaysaa, sida sujuudu sahwba salaada u kabahaya. Sida Wakiic binu Jaraax siduu yidhi, waa kan Imaamu Shaafici ula jeeda qoolkiisa: shakowtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llaahi laa yuhdaa lilcaasi. Uu yidhi shakowtu, waan sheegtay buri Imaamu Shaafici baa le, ilaa Wakiicin, sheekhayga Wakiic, suu'a xifdii, xifdigayga humaanti, durbadii wixii aan bartaba waa iga dhumahaya. Faarshadanii, wuxuu igu hanuuniyey, ilaa tarki almacaasi, masalada inaad xafido, cilmiga inuu kuu nuuro ma rabtaa, uusan kaa lumin, macsiyo ka tag, wax khilaafoo sharci ha samayni. Wa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, biana alcilma, cilmiga, nuuru, nuur inuu yahay, wa nuurullaahina laa yuhdaa, laguma hanuuniyo, lilcaasi, caasiga looma furo nuurka Alle. Ruuxu qalbigiisa mugdi u yahay ma loo furahaye. Marka sidaas yaa Wakiic yaa ku qoolay oo khalalkay kabaysaa. Wa tajibu zakaatu lfidri, fidradii zakadeeda ayaa wujuubi, bihalaaثati ashyaaa bay ku wujuubi, saddex shay markii la helo. Fidrada haddii baabkeeda markii la joogo, yaa dhiibahaya oo yaa laga dhiibi oo laga bixin, goormee la dhiibi, wax la dhiibi maxay la egyihiin, jinsigii waay horta, jinsigaas weeye, qadarkiisana muxuu yahay, yaa la siinaa. Shantaa mas'alo waaye. Tajibu zakaatulfidri baa wujuubi oo bihalaaثati ashyaa bay ku wujuubi. Goorta ay wujuubi, goormee la dhiibidi baa hadda ku hormartay iyo kan dhiibahaya. Horta alislaamu baa shardi, islaam ayaa shardi min almuslimiina, iyo xadiidku ka mid ahaa min almuslimiina. Zakaat lfidri min Ramadaan cala annaasi saacan min tamrin ow saacan min shaciir calaa kuli xurin ow cabdin dakarin ow untha min almuslimiin. Marka alislaamu baa shardi. Wa biguruubi shamsi, wa guruubu shamsina waa shardi. Meesha la dhihi lahaa wa biguruubi shamsi way wujuubi, oo biguruubi shamsina way ku wujuubi, quraxda dhicitaankeedii, quruubkaasoo alkaa'ini min aakhiri yowmin, yoomka u dambeeya aakhirkiisii ah, yoomkaasoo min shahri Ramadaana ka mid ah. Yoomka Ramadaan u dambeeya quruubkiisa markii la helo, idraaku ljus-eyn baa la yidhaahdaa, juzun min Ramadaan wa juzun min Shawaal. Markaasaa ruuxu inuu dhiiba kii soo gaaray laga dhiibahaye. Haddaan sidaa la helin, maalan ba habeenkii ciidda ahayd naagtii la guursadaa ama cunugii habeenkaasa kuu dhashaa, fidradiisa ma wujuubin. Maxaa yeelay Ramadaankiiba wax kama soo joogin baa la leeyahay. Ama gabalka maalintii u dambaysay Ramadaan, gabalka oo aan dhicin ayaa naagtii la furay ama cunugii u dhintay, fidradooda ma wujuubayso. Maxaa le jis Shawaalba ma gaarin baa la leeyahay. Haddana waa tahay horta taas in la helaa shardi weeye. Waqtulwujuubkii weeye. Waqtu sunnahana qabla salaati owlaa. Waqtulkiraaha uu leeyahay, bacda kiraaha, bacda salaad bi kiraaha u noqon. Yoomka ciidda laga akhrina waqtu taxriim buu noqon. Waqtu jawaaz buu leeyahay oo Ramadaanka haddii la gaarin waaba laiska dhiibi karaa. Shantaas awqaad buu leeyahay. Iyo wa wujuudi alfadli kan lagu leeyahay horta waana muslim, faadilna waa heli karaa shay dhiiri. Wa wujuudulfadli baa shardiga, faadil in la helo can quutihi, quuti nafsihi, Nafsadiisi, wa quuti mamuunihi ama wa quuti ciyaalihi. Haddii mamuun la yidhaahdana wixii uu nafaqaynahay waa wa quuti ciyaalihi, ciyaalkiisa quudkiisa, ciyaalkii oo nafaqadoodii wujuubaysay, sida zawjadii iyo addoonka mamluuga iyo qariibkana waa lamide, inay ka dheeri noqdo shaygu fii daalika alyowmi alma'huud, yoomkaas oo la yaqaana. Wakadaa leylatihi, ey wa mithlu yowmi alciidi leylatuhu, yowmulciidka waxaa la mida leyladiisana waa lamida ayda. Waa tahay, marka kaasaa lagu leeyahay. Yuu ka dhiibaha marka? Isaga ha iska dhiibe, isagana yuu ka dhiibaa? Isagana waa iska dhiiba. Wayuzaki can nafsihi, naftiisuu ka zakayn, iwa can man talzamuhu nafaqatu, wixii nafaqadooda ku waajibtay oo min almuslimiina ka mid. Saaca buu zakayn, saacaasoo min quuti baladihi, min ghaalibi quuti baladihi, baladi lmu'adii, kan fidrada gudanahaya beledkiisa quudkiisa haalibkiisana asuuskaas. Waa tahay, ninka dhiibahay waa ruux muslim ah. Horta naftiisii oo heli karana shay dheeri ah maalinta ciidda iyo habeenkii wax ka dheeri helaya. Marka naftiisii, ibda' binafsika uma biman tacuulu weeye, naftiisuu ka zakeeyin. Haddana waa man talzamuhu buu ka zakeyno, ruuxii talzamu nafaqatu man buhu shaksigu ay ku laazimaysay oo min almuslimiina ka mid, kaasuu ka dhiibahayaan. Min almuslimiina le naagta gaalayda ah fidradeeda ma wujuubaysaa laleeyahy, laakiin nafaqadeeda wujuubi. Waa afartii: naag nafaqa iyo fidraba kuga leh, naag nafaqa iyo fidraba aan kuga lahayn, naagna nafaqo unbay kuga leedahay, naagna fidro unbay kuga leedahay. Afartaasay fuqahada u qeybiyaan. Naagta fidrada kuga leh nafaqana kuga leh waa naagta baariyadda ah, nafaqadeeda fidrada waa waajib. Tan labadaa kuga lahayn waa midda naashisada ah, amar diiday samaynaysaa, lafaheeday u diidaysaa, idin la'aan bay meesha rabta aadaysaa. Walaa nafaqa walaa fidra walaa kiswa wax walaa nawba, waxba ma laha taas ilaa ay soo noqoto. Toona nafaqa lay kugu leedahay, fidro kuguma laha. Waa naagta gaalayda ah. Yahuudi iyo nasaar ahlu kitaabi way, waa la guursan karaa, nafaqo unbay kugu leedahay, laakiin fidro kuguma laha. Tadhiir weeye fidro iyo tadhiir malaha, gaala weeye ileen. Toona ayaduna fidro unbay kugu leedahay, nafaqo kuguma laha, fidrada unbaa laga dhiibi. Waa tii oo zeedkoodii ida la kala teeday, shubaha loo wadiyey, nin kalea ku kadsoomay oo naagtiisa moodahayey oo la kulmay. War ka joog baa layidhi. Nin baa la kulmay ninkaas, lianlaa yakhtalida almaa'aani, bal ciddada marka muddaa soo wareegtay, nafaqa kuguma laha naagtaas, laakiin fidradeeda waa la dhiibahayaan. Waa tahay, wixii nafaqadooda laasimtay oo min almuslimiina ka mid ah yuu saacan ka dhiibi. Wa saacuna arbacatu amdaadin walmudna radlun wa thuluthu radlin waayad, suuskaasoo min quuti baladihi, min ghaalibi quuti baladihi, baladi lmu'adii, kan gudanahaya magaaladiisa quudkeeda haalibkeedana. Waa tahay, saasuu marka u dhiibahaya. Waqadru qadru saaci, suuska qadarkiisa khamsatu ardaal waayad, khamsatu ardaal, shan radal wey, iwa thuluthu radal, thuludkii oo bilciraaqiy, Ciraaq loo nisbeeyey. Suuskaasa qadar ahaan wuxuu ku aadaa suuska horta arbacatu amdaad, afar madaal waay, walmudna radlun wa thuluthu radlin waaye. Haddii la kulmiya ilan afar meeloodoo min radal, afar radal waaye, afar meeloodoo min thuluth ana saddex thuluth isku daro hal radal ka dhig, shan waaye. Thulutha binaanka ku soo hari marka shan radal iyo thuluth saasaa la leeyahay. Radalka marka waxa nus kiilo oo kale iyo oon kiilo dhannay weeye radalku. Arbacu xafanaadna waa la yidhahdaa suudkaasi. Mar haddii gacmaha uu buuxiyo oo halka uu ku shubo, haddana mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, ruux muctadil oo iska caadi ah, intaasna way noqon kartaa. Arbacu xafanaad bay kutubadu ayay qorhayaan. Faslun, zakada ama zakaatulfitri ha noqoto ama zakadii maalka kale aan soo marnay, geelii, lo'dii, ariga, lacagtii, tijaaradii ha noqotee, himaartii ha noqotee, quudkii ha noqotee, yaa la siin waayo zakadu? Ilan afar maqsuus bay maraysaa zakada: maalun maqsuusun yu'khadu min maalin maqsuusin calaa wajhin maqsuusin yusrafu lidaa'ifatin maqsuusa. Waa maal maqsuusa zakadu, xoolaha dhan lama qaade e shantii neef geel e neef ariya laga qaada. Weli min maalin maqsuusin, zakaatulcayn markay tahay, Geeli garinuugtidii oo kale zake kuma wujuubaysaa laleeyahay. Damaarihii fardaanta kuma wujuub, maal maqsuusi waay wax la zakaynaya zakaatulcaan calaa wajhin maqsuusin. Kan dhiibahayo waa inuu muslim yahay, ay xur baa shardi ah, laakiin buluuq iyo ay caqli shardi ma ah, ila zakaatulmaal weeye. Xoolaha inay nisaab gaaraan, ay xool inuu soo waray wixii xowliyun ah calaa wajhi maqsuusin, taasay noqonaysaa. Weliba maaliga mucayan ha ahaado, munfasil ha ahaado. Marka yaa la siin? Yusrafu lidaa'ifati maqsuusatin. Marka tudfacu zakaat, zakada waa loo dhiibi, waa la siin weeye. Waa tahay ila alasnaafi, sinfooyin baa la siin, athamaaniyati oo sideed ah, aladiina sifooyinkaasoo dakarahum ullaahu tacaalaa, ilaahayba sheegayoo fii kitaabihi, kitaabkiisii ku husay, alcasiizi haalibka ahaa, fii qowlihi ku husay, ka bedele yidhi: inama asadaqaatu lilfuqaraa, sadaqooyinku masruufatu lilfuqaraa baa loo eeli, fuqaradaa iskale, ama mamluukatu lilfuqaraa iyo walmasaakiin iyo walcaamiliin. Laamtaas la geliy baa lagu cadfahaya kuwii camalfalaya calayha, cala zakawaat ku camal, sadaqaad ku camalfalay qaadahaya caamiliinta, iyo walmu'alafati quluubuhum, quluubtooda kuwii la dumahayey. Wa fi riqaabi, inama sadaqaatu masruufatun, iyaduna waa la sarfiino, fi riqaab, fii faki riqaab baa loo sarfin, qoortii fakinteedii, iyo wa fi lghaarimiin, ghaarimiintii fiigoodii oo deenta iskaga gudaa, iyo wa fii sabiilillaahi iyo wabni sabiil ayaa lagu sarfiyaa. Sideedkaasoo Ilaahay sheegay ayaa zakada iska leh. Haddaba u fiirso oo inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin ama kuwa laam baa la geliyey, laamkii la geliyey labana waa lagu cadfay. Walmasaakiin walcaamiliin walmu'alafatin waa lagu cadfay. Saddex afaray isku yihiin. Marka afarta hore laamulmilki webi iska leeyihiin. Miskiinka mar haddii la siiyo, ama faqiirka ama caamilka wixii la siiya, ama mu'alafada wixii la siiya, milki bay u noqonayaan ayagu. Afarta kale soo hadhay marka fa baa la geliyay ayaguna, fi riqaab waalghaarimiin. Marka fi riqaab waalghaarimiin kuwaas fadina mar labaadba, fiidina mar labaad baa la soo celiyey. Fiidi fii baa la geliyey moog. Fiidan marka waxay ku tusinaysaa mukaatabka inuu isku xoreeyaa loo siiyey. Hadduu isku xoreyn waayo waa laga ceshana. Khaarimka deynta inuu iskaga gudaa loo siiyey. Haddii aan deenba lagu lahayn ama nin kale uu ka gudo, soo celi baa la leeyahay. Waa tahay marka laam lama cabirin, laamulmilki lama cabirine, fii baa la cabiray. Waa tahay haddana weliba fi riqaab walghaarimin fii wa fii sabiili llah wabni sabiil fii, labadaa fiida way kala yihiin. Maxaa yeelay riqaabta iyo khaarimka kheyrkooday u qaadahayaan, kheyrkooda diina laigu leeyahay, sayidkan iskaga xoreynayaa weeye, kheyrkooday u qaadahayaan, ayagoo naftooda uma qaadayan, laakiin inay isku xoreeyaan bay rabaan, deenta inay kaga baxan bay rabaan, nin kale u qaadahayaan. Marka fii oo gooniya lagu gooni yaalay ayagu. Fii sabiili wabni sabiili ayaguna naftooday qaadanhayaan, ayagaa istifaacsan oo cuni kan. Marka fii sabiilillaahi wabni sabiil, sabiilillaahida marka ghuzaadi weeye oo laa fay'a lahu, ibnu sabiilna haddii musaafirkii waa la garan. Sideedkaasaa zakada la siin waayo. Sideedkaasoo Ilaahay noo sheegay ayaa zakada iska leh. Wa ilaa man baa loo iili zakada loo dhiibi, mankoo yuujadu la helahayo minhum asnaaftaas ka mid. Haddii bacdigoodii la waayo, wixii la helo unbaa lagu koobaya. Sideedkii midaa ka maqan, toddobadaasaa la siin. Toddoba haddii laba maqan yihiin, shantii baa la siin. Macnaha sidaas waa. Afar hadday maqan yihiin, afarta joogta, afarta joogtaa la siin. Wa ilaa man baa loo eli yuujadu la heli kara oo la helahayo minhum asnaafta ka mid. Hase ahaatee walaa yuqtasaru lama gaabsado calaa aqala wax ka yar min alaaatin ka yar min kulli sifin sifi wala ila alcaamila ma ogiye. Haddana sinfa kasta wixii fuqaro lagu aadiya, wixii masaakiin lagu aadiya, wixii mu'allafo lagu aadiyo, sideed goobood ama toddoba goobood, hadba dadku intuu yahay waaye, Asnaaftaasi marka min kulli sinfin saddex haddii laga siiyo kifaayo waayo. Saddex faqiir, saddex miskiin, saddex mu'alaf, haluma jara. Ila alcaamila ma ogi, caamil isagu halkoo keliya caamil waa la iska siin karaa, isaga saddex in la gaarsiiyey shardi ma ah kii soo qaadahay. Wa khamsatun, shan qolo, laa yajuusu ma bannaano dafcuhaa zakada dhiibadeeda ilayhim ila alkhamsati loo dhiiba ma bannaano, kuma baxayso. Alghaniyu bimaalin, kii maal ku tanaaday oo kasbin ku tanaaday hallay ka soo qaad. Waalcabduna hal ka soo qaad, laba waaye. Wa banu Haashim iyo wa banilmualibna ayaguna ka dhig marka laba ka dhig ayuna. Waxaad haysataa afar, walkaafiru ku shaneed. Xisaabta si kalena shaarix buu leeyahay, waa loo dhigi karaa buu leeyahy. Alghaniyu bimaalin mid ka dhig, ow kasbina mid ka dhig, laba waaye. Walcabdu isaga kolley saddex waaye. Banu Haashim, Banumualib nabigo ma kala saarin, ha kala saarin, shay waaxida ka soo qaad. Walkaafiru ku shanee. Xisaab saasna way jirtaa. Waman talzamu marka goonigeedii waay taas, waa manta mubtada waay, koray u kacaysa, jamul mustanafaa la yidhahda. Waman ruuxii talzamu ay ku laazimayso almuzakiya, midka zakada dhiibay, nafaqatuhu ku laazimayso, laa yadfacu ma dhiibo manku haa zakada ilayhim qoladaa nafaqadooda wujibtay looma dhiibo, bismi alfuqaraa'i walmasaakiin kuma siiyo oo laguma siiya. Shan qolo zake lama siiyaa la yidhi. Ku tanaaday maal buu leeyahay ku tanaaday ama kasab buu ku tanaaday, ma la siiyo. Oddoonna zake ma la siiyo ilaa mukaatabka isku xoreynaya gooni waaye. Banu Haashim iyo Banu Mualibna lama siiyo. Haashim jaddu rasuulillaahi weeye, Mualibkana Haashimka walaalkii weeye. Labadaas laa taxilu limuxamadin walaa liaali Muxamed, waa tii nabigeena yidhi, waa awsaaqe, xalaal uma aha, marka ma la siin kara. Banu Haashim, Banumualib zakada ma la siin kara, iyo ashraaftii weeye. Walkaafiruna sidaa weeye, zake ma la siiyo. Kaafir zake ma la siiyo. Ilan sadaqatan sadaqatun tu'khadu min aghniyaa'ihim faturadu calaa fuqaraa'ihim, damiirka muslimiintu u noqon, muslimiintu u noqonaa. Kaafir marka xaq kuma laha laleeyahay isagu. Waman ruuxii talzamu ay laazimaysa nafaqatahu manka markuuxi talzamu ay laazimaysay almuzakiya, midka zakaynahayba nafaqatu ku laazimaysana, laa yadfacu ma dhiiba mankaasi haa zakadu ilayhim qoladii nafaqadoodii ku wujuubtay uma siinaya. Waa khabarkii waaye jumlada. Bismi alfuqaraa'i walmasaakiin uguma dhiibayan. Naagtaadii iyo waalidkii kugu lahaa nafaqadiisa kugu wujuubtay iyo lama siin karo. Ismulfaqiir, ismulmaskiin laguma siin karo, laakiin deen baa laigu leeyahay. Marka naagtaadii zakada waad siinoo nafaqada haba kugu wujuubtay deenta iskaga bixise, khaarim weeye, saas waad kaga dhiibaysaa. Waa tahay ibnu sabiilnimo waa lagu siin karaa, fii sabiilillaahi hadduu soo galo guzaad waa la siin karaa, laakiin bismi alfaqiir wa bismi almiskiin ma lagu siin kara ruux nafaqadiis lagu leeyay. Laakiin magac kale waa sideedkii, sideed magac bay ahayd moogta, magacyada kale wuu ku qaadan karaa, macnaha sidaa weeye. Kitaabu siyaam, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.